Waxaydan soo gaarnay maalintii saddexaad ee shirkii ka furmay magaalada Trieste ee dalkan Talyaaniga, shirkaasoo ku saabsanaa arrimaha qurba joogta Soomaaliyeed iyo sidii loo maalgashi lahaa dalka Soomaaliya Talyaaniga xiriir dheer ka dhexeeya. Shirkan ayaa maanta waxaan kusoo booqnay xarunta akademiyada ee lagu barto maraakiibta iyo weliba marinara. Waxaan maanta halkan kula kulmay, aan shirka ka wareystay Professor Ismaaciil.
Waxaan maanta soo booqanay akademiyadda cilmiga badda ee lagu barto culumta badda, oo ah ardayga markuu ka soo baxo dugsiga sare inuu culumta badda ku qaato, kadibna maaragtay uu noqdo dadka maraakiibta wada ama makaanika ka noqda. Marka waa meel aad u fiican. Waxaan kusoo wareegnay fasalada qaabka loo dhigto duruusta. Waxaa kaloo halkan madaxda meeshan ay nooga warbixiyeen qaabka u shaqeysa akademiyadda. Waxaan aad ula dhacnay qaabkay ardada wax u baraan iyo qaabka ay ugu faa'iidaystaan ardadooda. Marka waxaan isku soo qaadnay in ardayda Soomaaliyeed ee culumta badda jecel in looga faa'iideeyo. Waxay noo sheegeen in marka hore ardayda inta badan meeshaan dhigatay yihiin ardayda wadamada Yurub ka yimid, jinsiyad kasta ahaado, laakiin ay daraasad samayn doonaan, ayna maarata tijaabana soo siin doonaan inay naga ogolaadaan codsigeena in ardayda Soomaaliyeed u baahan in halkan ay ku tababartaan culumta badda la barto, maadaama dalkeena uu yahay dal u baahan in barashada culumta badda. Maxaa yeelay waxaan ugu yar dadka barta culumta badda, maadaama dalkeena uu leeyahay badda dheer oo Afrika. Wuxuu kaloo dalkeenu yahay beeraley iyo xoololey, laakiin qaybtan badda ama culumta badda aad loogu faa'iidaysto. Marka akademida waxay soo saartaa ciidanka ilaalada badda kow, waxay kaloo saartaa dad ka shaqeeya maraakiibta, iyo waxay kaloo ka shaqeysaa dadka maaragtay makaanikada. Marka waa wax faa'iido badan noo leh, waxayna aad noo tuseen qaabka ugu habboon ee ardaydan wax loo baro iyo waxyaabana horumarka ay ka gaareen xagga teknolojiyada, iyo inay hay'ado badan oo ama ganacsato badan ama shirkado badan ay ka yihiin partner halkan oo maarata ay maalgeliyaan. Marka booqashada waxay booqasho aad u fiican, aad u bognay. Aniga wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya iyo maaragtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Trieste ama dalka Talyaaniga oo dhan. Marka maanta booqashada meeshaan saasay ku saabsaneed oo ka faa'iidaysigaas maarata culumtaas badda.